Kulanti wanaagsan, khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada tabin iyo taxliil kale oo aan fiidnimadan ku eegayno xiisada gobolka Bariga Dhexe iyo weliba dhaqdhaqaaqyada oo hadda isbedelaya. Waa muuqaalka labaad oo aynu ku kulmayno, waana 3da bisha Agasta sanadka 2026. Tabintan qodobadaan idinkugu haya waxaa ka mid ah: waa imisa tirada saldhigyada ku yaala Khaliijka oo dowladda Maraykanku ay ka garaacdo gudaha wadanka Iiraan? Saldhigyadaasi askarta ciidamada Maraykanka ee ka howlgala iyo weliba dhaqdhaqaaqyadooda siday u kala culus yihiin ayaan kula wadaagayaa. Iiraan gar iyo gardarraba maxay u duqaysaa wadamada Khaliijka? Marka aad warbixintan aragto ee saldhigyadaasi iyo awoodda ay leeyihiin iyo weliba fogaanta ay u jiraan dowladda Iiraan, ayaad ogaan doontaa tillaabooyinka dowladda Tehraan ay qaaday waxa ay ka dhigan yihiin. Gantaalka la yidhaahdo Alxaaji Alqaasim ayay maanta dowladda Iiraan soo bandhigtay. Waa markii ugu horreysay ee fagaaraha dagaalka gantaalkan loo isticmaalayo xilli ay Washington iyo weliba Tehraan ay isku biratumanayaan. Maxaa keenaya ee Iiraan in iyadoo dagaal ku jirta dhinaca kalena ay gantaalaha ay farsamayso? Muxuu gantaalkan ka dhigan yahay? Awooddiisase maxay tahay? Barnaamijka ayaan ku ogaan doonaa. Caawa ciidamada lugta ee waddanka Iiraan heegan ayaa la geliyey. Taliska Ilaalada Kacaanka ee Jamhuuriyaddana aagga furinta waqooyi galbeed ayay dhaqdhaqaaq ka wadaan. Maraykankuma waxa uu doonayaa inuu tallaabooyin hor le qaado? Maxaase ka jira halkaasi? Iyana waan dul istaagi doonaa. Madaxweynaha waddanka Maraykanka waxa uu ku tilmaamay hoggaanka Iiraan kuwo dhagar badan oo khiyaanoolayaal ah. "Anigu maba aaminayo," ayuu yidhi nin ka tirsan hoggaanka hadda ee waddanka Iiraan. "Ha ogaadaan ama yaanay ogaan," ayuu ku daray, "wax nuclear ah oo gacanta weligood u geli doona ma jiraan." Maxaa keenaya goodinta intaasi la eg? Muxuuse Trump meel ku soo ogaaday? Taliska ciidamada Maraykanka ee CENTCOM la yidhaahdo ee Iiraan la dagaalamayana war bay soo saareen. Qodobadaas iyo dhacdooyin kale ayaan isugu kaaxirayaa caawa oo gobolka Bariga Dhexe taaban doona. Hase haatee, markaad eegto Iiraan iyadoo dagaal ku jirta ayay gaashaankeedana tumanaysaa. Haddaba muxuu ka dhigan yahay gantaalkan? Markii aad daawato kadib waxa kaaga baxa, adigoo magacaada iyo meesha aad joogto ku bilaabaya, qaybta hoose ee faallada inoogu qor. Habeen wanaagsan. Barnaamijka taxliilka wararka caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda ee Barrow Showna waad daawanaysaan. Soo dhawaada. Waayahay, Ilaalada Kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee waddanka Iiraan iyagoo dagaal adag oo xoogla ku jira ayay maanta haddana soo bandhigeen gantaalka la yidhaahdo Xaaji Al Qaasim oo ka mid ah gantaalaha loo adeegsan doono dagaalada cusub ee hadda la filayo Maraykanka iyo dowladda Iiraan inay gorodda isla galaan. Gantaalkan ayaa waxauu yahay mid saacadihii ugu dambeeya lasoo bandhigay, islamarkaana warbaahinta kala duwan ee gobolka Bariga Dhexe ay falanqaynayaan. Astaamaha waaweyn ee gantaalkan uu leeyahay iyo weliba halka uu gaari karo waa su-aalaha ugu badan ee hadda khubarada istaraatiijistayaasha ah ee dagaalku ay sida weyn u lafagurayaan. Wargeyska caanka ah ee Ra'yulyoom waxauu leeyahay Ilaalada Kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay markii ugu horreysay in ay isticmaashay Iiraan gantaalka baalistiga ah ee la yidhaahdo Xaaji Qaasim intii lagu guda jiray weerarka lagu bartilmaameedsaday saldhigyada military ee Maraykanka uu ku leeyahay Urdun. Sidaa ay daabacday warbixin ay qortay mareegta la yidhaahdo Impact Navigator, ciidanka cirka iyo weliba ilaalada hawada ee kacaanka jamhuuriyaddu waxay adeegsadeen gantaalkan oo ah nooca ridada dhexe oo loo yaqaano MRBM, kaasoo Iiraan ay u aragta baa layidhi in uu ka mid yahay hubkeeda ugu casrisan ee xilligan. Astaamaha ugu weynaa gantaalka Xaaji Qaasim oo aad moodo ninkii Qaasim Suleymaani ahaa in loogu magac daray, waxaa lagu tilmaami karaa in uu madaxiisu qaadaya baa layidhi qaraxyo cufka iyo culayskooda uu gaarayo 450 kilogram oo awood leh. Waa 450 kilogram oo qaraxa. Waxaan u malaynayaa xaafad dhan buu dukum daakum ka dhigi karaa gantaalkaas. Nooca madaxyadiisa waxaa lagu tilmaamay inay yihiin qarax xoogan oo awoodu leh in uu dalooliyo.
Difaacyada adag islamarkaana uu ka gudbo oo loo diyaariyay gantaal istraatiijiga. Marka la fiiriyo goobaha lagu weerarayana in aanay celin karin xitaa meelaha adag oo dowladda Iiraan ay ugu tala gashay. Masaafo ahaan waxa uu gaari karaa 1400 oo kilomitir oo dhirar ah. Ilaa iyo 1400 oo kilomitir oo dhula ayuu socon karayaa. Xawaarihiina waxa uu socon karaa, baa layidhi, saacaddii 18,000 oo kilomitir per hour ayuu soconayaa sida lagu tilmaamo. Laakiin orodkiisaas ama masaafada ayaa lagu fiirinayaa inuu halkaasi gaari karo. Haddii lasii dheerayn lahaa, saacaddii intaasuu jiri lahaa. Marka 1400 oo kilomitir waxay ka dhigan tahay daqiiqado kooban inuu ku gaari karayo. Gantaalkan waxa uu yahay mid degdegsiimada orodkiisu ama xawaarihiisu uu aada u sarreeyo. Haddaba muxuu ka dhigan yahay mid adag in la qabto, mase waxa uu ka dhigan yahay in uu ka dhuuman karo raadarada, sida khubarada taxliilinaya gantaalkan ay ku tilmaameen? Khubarada militarigu waxay sheegeen in gantaalkan uu leeyahay farsamooyin sare oo kordhinaya, baa layidhi, awoodiisa, oo haddii gantaalaha ay dabcaan inay burburiyaan oo uu kaga leexleexan karo. Xawaaraha iyo awoodda uu u leeyahay, baa layidhi, inuu bedelo jihadiisa ayaa ka dhigaya bartilmaameed ku adkaan doona nidaamyada difaaca hawada ee Patriot iyo weliba THAAD oo dowladda Maraykanka iyo weliba nidaamyada kala duwan ay isticmaalayaan. Madaxa gantaalkan waa mid go'aya, weliba waxa u dhigmayaa nooc cruise oo kale ah, oo markuu hawada soo galo gantaalaha waxaa ku adkaan doonta sida hal gantaal oo kale inay u weeraraan, oo waa kala firdhoodaya, waana uu culus yahay in uu meelshuu rabo uu duleeshado. Marka uu ka baxa, baa layidhi, jawiga sare, madaxa qaraxa ayaa u kala gorgo'a firiro kala duwan, isagoo si toosa u abbaaraya, isagoo baalal yaryar ah, hadba nidaamyada loogu talagalo in goobaha lagu talagalay in la weeraro. Nidaamka hagitaan casri ah ayuu leeyahay. Nidaamka hagidda gudaha ayuu leedahay oo loo isticmaalayo waxa loo yaqaano INS. Waxaa sidoo kale ku xiran kaamirooyin ku shaqeeya kulaylka iyo weliba matoorada uu sida gaarka u isticmaalayo, qofka hagaya uu kala socon karo gantaalkan iyo jihada iyo meesha uu rabo. Sidaa daraaddeed waa gantaal gacanta lagu hayo oo la maamulayo. Waxa uu leeyahay dareeme electroniga oo loogu talagalay in uu si weyn ula shaqeeyo. Nidaamkan ayaa ogolaanaya, baa layidhi, in sawirka bartilmaameedka la barbar dhigo xog horey loo keediyey, taas oo yareynaysa ku tiirsanaanta GPRS-ka, islamarkaana sare u qaadaysa, baa layidhi, iska caabinta feejignaanta electroniga ah ee raadeerada. Marka gantaalkan waxa uu ka mid yahay, marka aad fiiriso inta aragti iyo fikir iyo weliba la geliyey shaqo, mid waqti dheer qaatay oo dowladda Iiraan ay ka fiirsanaysay. Xaaji Qaasim waxa uu ka tirsan yahay, baa layidhi, wadarta qoyska gantaalaha ee Fatax 10, balse waxa uu leeyahay nooc kale oo ka hormarsan marka la fiiriyo masaafada, tognaanta, saxnaanta goobaha loogu talagalay iyo weliba awoodda dheeriga ah ee dhinaca dhaqdhaqaaqa iyo hagidda gantaalkan. Bishii May 2025 Iiraan waxay sidoo kale soo bandhigtay nooc cusub oo loo bixiya Qaasim Basiir, kaas oo ay sheegtay inuu yahay nooc kasii hormarsan kana tirsan isla taxanaha Fatax oo kale. Meelaha la sheegay in loo adeegsaday ilaa iyo hadda gantaalkan intii ay dagaaladu soconayeen, warbixintu waxay sheegtay in gantaalka Xaaji Qaasim loo adeegsaday weeraro lagu bartilmaameedsaday deegaano kala duwan oo Israel ku yaalay bishii Juun ee sanadkii 2025-kii. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya in nooca la hormariyay ee gantaalkan markii ugu horreysay loo adeegsaday weerar lagu bartilmaameedsaday saldhig military oo ku yaala gudaha wadanka Jordan xilligii dagaaladii ugu dambeysay ay soconayeen. Haddaba maxay tahay qiimeynta ay ku sameeyeen khubarada? Falanqeeyaasha militariga ayaa u arka gantaalkan Xaaji Qaasim la yidhaahdo inuu ka mid yahay gantaalada ugu muhiimsan ee kaydka dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, sida masaafada, xawaaraha, dhaqdhaqaaqa iyo weliba in la leexleexin karo iyo nidaamyada casriga ah uu gantaalkan ku howlgalayo, taasoo ka dhigan dowladda Iiraan in ay hadda gaarayso isku filnaan dhinaca gantaalaha ah, iyadoo Trump arrintan looga jawaabay si ficila, maadaama maalmihii ugu dambeeya uu tilmaamayay in.
In awooddii gantaalaha waddanka Iiraan ay digada noqdeen, waa sida uu hadalka u dhigaye. Waayahay, in muddaaba dunidu waxay isweydiinayeen maxay dowladda Iiraan bartilmaameed uga dhigatay wadamada Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka iyo wadanka Urdun. Laakiin hadda waxaa soo baxaya in xogo la baaray la ogaaday ee saldhigyada kala duwan ee Maraykanka uu ka garaaca gudaha wadanka Iiraan, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka uu ka hadlay, baa layidhi, suurtagalnimada wadahadallo cusub oo lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka Iiraan. Haddana ciidamada Maraykanka ayaa wada joogtaynta ballaaran, joogitaankooda ballaaran ee gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana ku tiirsan saldhigyo muhiim u ah dowladda Iiraan in laga weerari karo. Ilaa iyo hadda dagaalada inta ay socdeen waxaa Iiraan laga bartilmaameedsaday saldhigga Al Cudeyd la yidhaahdo oo Qatar ku yaala. Waa saldhigga ugu weyna ciidamada cirka ee Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaa ku yaala xarunta taliska howlgallada ciidamada Maraykanka ee CENTCOM. Meeshan oo Brad Cooper uu ka soo hadlo oo inta badan dalka Iiraan laga go'doomiyo ama laga weeraro waa halkan, meesha taliska iyo awaamiirtu ay ka baxaan. Al Cudeyd ayaa la yidhahdaa, Qatar ayuuna ku yaalaa. Waxaa laga maamulaa duqeymaha cirka iyo howlgallada gobolka. Laba, saldhigga kale waxaa la yidhahdaa Al Dhafra, isna waxa uu ku yaalaa Imaaraadka Carabta. Waa saldhig, waxaa saldhig u ah, baa layidhi, diyaaradaha dagaalka iyo kuwa sirdoonka. Waxa uu taageeraha howlgallada cirka ee la socodka dhaqdhaqaaqa gobolka. Saldhigyo Kuwait ku yaala sida Cali Al Saalim oo kale. Kuwait waxay martigelisay kumanaan askari oo Maraykan ah, waxaana ay xarun u tahay, baa layidhi, saadka, gaadiidka iyo diyaargarowga ciidamada dhulka haddii Maraykanka uu rabo halkaasi inuu weerar ka qaado. Baxrayn oo kale waxaa ku yaala saldhig Maraykanka uu howlgallada Iiraan ka fulinayay. Baxrayn waxaa ku sugan ciidanka badda, waaxda shanaad ee Fifth Fleet la yidhaahdo. Halkaasi waxaa ka howlgala maraakiibta dagaalka, burburiyaasha iyo weliba maraakiibta difaaca gantaalaha ayaa la dhigay. Ciraaq oo kale waxaa ku yaala saldhigyo. Ciidamada Maraykanka waxa ay weli ku leeyihiin saldhigyo dhowra gudaha wadanka Ciraaq, waxaana loo adeegsadaa sirdoonka, la socodka dhaqdhaqaaqa iyo taageerada howlgalka. Joogitaanka ciidamada badda Ciraaq ayaa sidoo kale waxa uu yahay mid awoodiisa leh, iyadoo loo adeegsado saldhigyada dhulka Maraykanka, oo sidoo kale waxa ay adeegsadaan saldhigyo ku yaala wadanka Sacuudiga. Maraykanka waxaa hadda u muuqanaysa dhammaan Iiraan, iyadoo ka jawaabaysa weerarada ay la kulmaysay, in haddana Iiraan ay u muuqatay, baa layidhi, sababaha keenaya wadamadaasi inay garaacaan waxay ka mid ahayd meelaha laga soo duqaynayay. Marka dadka qaar waxay leeyihiin Iiraan Carabta inay isgalaan garbay u lahayd. Hogaanka Iiraan ayaa waxaa la rumay, wuxuu leeyahay ninkii Trump ahaa, nimankan Iiraan la yidhaahdo waa niman khiyaano badan, lagama yaabo weliga inaan rumaysto. Waxaan u sheegayaa Mujtaba Khamenei, buu yidhi, in haba yaraatee uusan wax nuclear gacanta ku dhigi karin. Waa riyoonaya haddii uu sidaasi u fakarayo, ayuu ku yidhi mar uu fiidnimadii caawa ka hadlayay gudaha wadanka Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa weerar afka ku qaaday hogaanka Iiraan, isagoo ku eedeeyay inay yihiin kuwa aan daacad u ahayn wadahadallada, islamarkaana fariimo iskhilaafsan soo diraya oo najah wareeriya, buu yidhi, haddii aan nahay dowladda Washington. Trump ayaa sheegay in waxba aysan ka gaari doonin Iiraan haddii uusan Maraykanka u ogolaan in aan la gaarin heshiis. Waa isdhiibaysaa, buu yidhi, Iiraan, laakiin wakhtiga ayaa dheeraan karaa, hase haatee dhiigbaxa iyada ayuu ku soconayaa. Waxay codsadaan in la qabto kulan wadahadal ah, haddana waxa ay warbaahinta ka sheegaan in aanu jirin wax wadahadal ah. Marka waa kooxa ee waalan, buu yidhi, oo si uun dadka u qarribaya. Trump waxuu intaasi ku daray Iiraan in ay marnaba dhinac ka codsato wadaxaajood, halka dhinaca kalena ay leedahay dagaal baan rabaa. Iiraan weligeed ma yeelan doonta, buu yidhi, wax gantaala oo nuclear ah ama wax bama ay samayn karto, oo dowladda Maraykanka ayay ku xiran tahay wixii tala iyo tusaale ah ee iman karaya. Waayahay, iyadoo Trump uu tilmaamayo wadahadal in la galayo oo dowladda Iiraan ay iyada soo jeedisay wadaxaajoodyada in la qabto, haddana waxaa muuqanaya Tehraan inay leedahay waxaase waxba kama jiraan, oo ninkan Trump la yidhahdo isaga ayuunbaa.
Sheeko marqaan meesha la yimaado oo dhista taalooyin uu marna dagaal ku horinayo, marna uu nabad ku sheegayo. Laakiin wadahadalladaasi maxaa laga fili karaa? Waxaa la filayaa Isniinta maanta inay bilowdeen wadahadallo deg dega oo u dhaxeeya Maraykanka iyo Iiraan, sida uu hore u shaaciyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la dejiyo xiisadda sii kordhaysa ee labada dal. Trump ayaa sheegay in wadahadalladu ay yihiin kuwo shuruudo ku xiran, islamarkaana lagu doonayo in lagu jabiyo wareegga hanjabaadda iyo isku diyaarinta militariga ee labada dhinac. Dhinaca kale, Iiraan ayaa beenisay jiritaanka in wax wadahadalaba ay miiska saaran yihiin, sida Trump uu sheegay, taasoo sii kordhisa baa layidhi mugdiga ku xeeran suurtagalnimada in labada dal ay miiska wadaxaajoodka isugu yimaadaan. Trump waxa uu sheegay in wadahadalladu ay ayaa yimid kadib markii, buu yidhi, uu dib u dhigay weerarka, islamarkaana dowladda Iiraan ay codsatay in ay wadahadal qaado. "Weerarkii ugu weynaa ayaan diyaarinay, uguna xooga badnaa Maraykanka tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka," ayuu u sheegay wariyaasha. Madaxweynaha waxa uu ku andacooday in dib u dhigista weerarka ay timi kadib wadahadallo dhexdhexaadina oo ay sameeyeen xulifada Washington, taasoo hadda u muuqata in aan la iska indhatiri karin. Waayahay, caawa Iiraan xogo sirdoon bay helaysaa oo waxay u muuqataaba in lasoo weerari karo aagga waqooyi galbeed ee waddankaasi. Furinta jihada halkaasi ah ka furan ciidamo badan oo kuwa lugta ah ayaa lagu diyaariyey. Waxaa laga baqayaa Maraykanka inuu ooda soo jabsado oo dowladda Iiraana uu halkaasi uga gudbo. Hase haatee, Ilaalada Kacaanku waxay leeyihiin xaalku waa safe, amnigana waa sugan yahay. Taliyaha ciidamada dhulka ee Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa sheegay in ciidamada ku sugan aagga jihada waqooyi galbeed ee dalku la geliya heegan buuxa, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay si deg dega uga jawaabaan weerar kasta oo halkaasi ka yimaada. Taliyaha waxau xusay in dhammaan cutubyada ku sugan gobolka ay sare u qaadeen feejignaanta, isagoo carabka ku adkeeyeen ciidamada Iiraan ay awood u leeyihiin inay ka hortagaan weerar kasta oo gardarro ah. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xiisadu ay hadda meel adag oo culus ay runtii marayso. Taliska CENTCOM ee saldhigga Al Cudeyd fadhiya ee wadanka Qatarna waxa ay yidhaahdeen go'doominta badda ee Iiraan waa la sii wadayaa ilaa iyo hogaanka Mujtaba Khamenei uu ku dhawaaqo "Waan isdhiibnay." Tani waxay ka dhiganaan doontaa, baa layidhi, jebinta dhaqaalaha iyo weliba halgaada wadanka Iiraan loogu talagalay in lala dhaco, waa siday iyagu leeyihiin. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee qeybta bari ee CENTCOM ayaa shaaciyey in ay si adag usii wadayaan howlgallada go'doominta badda ee lagu hayo Iiraan, iyagoo sheegay in ay kordhiyeen kormeerka iyo xakamaynta dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee marinkaasi maraysa. War-saxaafadeed ay soo saartay CENTCOM waxaa lagu yidhi: waxaa jihadooda laga leexiyay 44 markab oo ganacsi ah oo bedela wadiiqooyinkooda. Waxaa hakad la geliyay dhaqdhaqaaqa laba markab, baaritaanna waxaa lagu hayaa laba markab oo kale, maadaama looga shakisan yahay dowladda Iiraan inay la shaqeeyaan. CENTCOM waxay caddeeyeen in tallaabooyinkan ay qayb ka yihiin qorshaha lagu adkaynayo cunaqabataynta badda, iyadoo la sheega, baa layidhi, in howlgalka uu weli si joogta u socdo. Warkan ayaa imaanaya xilli gobolka xaaladiisa aan la qiyaasi karin hadda oo runtii sheekadu ay meel adag taagan tahay. Maraykanka saacadihii ugu dambeeyey, Pete Hegseth iyo weliba ninka la yidhahdo Donald Trump waxay ku soo celcelinayeen waxaa muuqanaya weerarkii saddexaad ee adduunka ama weerarkii labaad ee adduunka ciidamadeenii sidii loo diyaari jiro oo kale in loo diyaariyo. Khubro fara badan ayaa isweydiinaysa talowma nuclear bay ku garaaci doonaan Iiraan sidii wadankii Jabaan oo kale xilligii dagaalkii labaad ee adduunka. Haddaba khubarada ayaa caawa arrimahaasi la faguraya, waxaana ay leeyihiin Trump ma awoodo ciidamo dhulka ah in uu weerar ku qaado, hase haatee badda iyo cirka unbuu ka duqayn karaa waddanka Iiraan. Sidaas ayay tilmaamayaan khubaradu. Qabiir ku takhasusay arrimaha istiraatiijiyadda iyo amniga badda ee la yidhaahdo Jenaraal Maxamed Cabdulwaaxid ayaa u sheegay telefishinka Al-Jazeera in muuqaalka guud ee ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe uu muujinayo in Washington ay diyaarinaysa weerar military oo cusub oo ka dhana Iiraan.
Inkasta uusan u badnayn inuu isu bedelo, baa layidhi, dagaal buuxa oo dhulka ah. Jenaraalka oo waraysi falanqeyna bixiya waxa uu sheegay in Maraykanku uu si weyn u kordhiyey joogitaanka ciidamadiisa, diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta ciidamada badda ee gobolka, taas oo muujin karta, baa layidhi, suurtagalnimada weeraro socon karaya habeen iyo maalin muddo 2 ilaa iyo 13 maalin oo xiriir ah. Waa sida jenaraalkan uu leeyahay iyo waxa uu Trump isku dabaritay maalmihii sheekadu ay hakadka ku jirtay. Ku tiirsanaanta hawada iyo badda Maraykanku waa lagama maarmaan, ayuu yidhi. Khabiirkan waxa uu sheegay in marka goobta dagaalka ka fog ay tahay dhulka Maraykanku ay ciidamada Maraykanku si weyn ugu tiirsan yihiin awoodda cirka, awoodda badda, isku duwidda howlgallada iyo maaraynta dagaalka xaalad kasta oo markaasi taagan. Wuxuu intaasi ku daray in Maraykanka uu leeyahay nidaamyo casri ah oo loo yaqaano shabakadaha isku xirka, kuwaasoo isku xira dayax gacmeedyada, raadeerada, nidaamyada difaaca hawada iyo xarumaha taliska si loo fuliyo howlgallo heerkooda uu aada u sarreeyo oo Maraykanka uu rabo si deg dega guula inuu ku gaaro. Doorka ugu weyna ciidamada badda ee Maraykanka dagaalada noocan oo kale ay ka qaadan karaanna waxa uu ku tilmaamay Genaraal Cabdulwaaxid in si gaar ah uu ugu tilmaamay, baa layidhi, ciidamada badda Maraykanka, isagoo sheegay inay yihiin kuwa ugu awooda badan dunida marka loo eego tirada iyo qalabka ay ku gaashaaman yihiin. Maraakiibta xambaara diyaaradaha ayaa dib loogu soo celiyay meelo ammaan ah oo ka fog, baa layidhi, khataraha tooska ah, halka burburiyaasha iyo maraakiibta gantaalaha xambaara loo soo dhoweeya si ay u fuliyaan duqeymaha ka dhankaa waddanka Iiraan. Dhinaca kale waxa uu soo qaatay gantaalka cruiska. Waxa uu leeyahay khabiirkan waxa uu sheegay in weerarka la filayo uu ku salaysan yahay in la isticmaalo gantaalada cruiska, kuwaasi oo laga soo rido maraakiibta dagaalka si ay u beegsadaan xarumaha militariga, goobaha difaaca hawada, xarumaha isgaarsiinta iyo kaabayaasha ammaanka ee muhiimka. Waxa uu xusay in qaabka weerarka noocaana ujeedadiisu yahay in la wiiqo awoodda Iiraan ee isku duwidda jawaabaha deg dega ah, iyadoo la adeegsanaya, baa layidhi, duqeymo isdaba joog ah oo ka yimaada cirka iyo baddaba, sida dowladda Maraykanku ay raadinayaan. Weeraro culus balse aan ahayn, baa layidhi, dagaal dhul ah ayuu sidoo kale bannaanka keenay. Gabagabadii, Jenaraal Maxamed Cabdulwaaxid waxa uu sheegay in haddii weerar dhaco uu ku ekaan karo keliya harjad duqeyna oo aada u xoogan, balse uusan u badnayn in uu noqdo duulaan dhul ah oo ballaaran ama dagaal buuxa oo u dhaxeeya labada dal. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in xaaladda gobolku ay weli tahay mid u muuqanaysa dagaalkaasi in aanu hori doonin. Waayahay, habeen wanaagsan ee khiyaarta ay nala socotaay. Waxaan filayaa in aad taxliilkii ugu dambeysay caawa aanu ku seeganayn. Haddaba, iyadoo Iiraan loo biro tumanaya gantaalka Xaaji Alqaasim ay caawa soo bandhigeen, muxuu ka dhigan yahay gantaalkan xilligan in lasoo bandhigana? Fariinta uu diraya maxay tahay? Magacaada iyo meesha aad joogto ku bilow, kadibna qaybta hoose ee faallada iyo commentiga ku qor. Haddii aad halkan nala soo gaartay, aad baad u mahadsan tahay. Ha ilmaamin inaad muuqaalkan like saarto, share garayso, islamarkaana channelka aad ka mid noqoto saaxiibada ku biiraya. Aad baad u mahadsantihiin.